Waa gebagabada carwo ganacsiyeed maalintii shalay ka furmatay magaalada Hargeysa, waxaana soo agaasintay dowladda Taiwan oo kaashanaysa Somaliland. Madasha xidhitaanka ee carwo ganacsiyeedkaasi waxaa soo afmeeray safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa, Ambassador Allen Lu.
We also try to help
Waxaanu isku daynay inaannu taageerno wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo rugta ganacsiga ee isla Somaliland si xidhiidho ay ula yeeshaan ganacsiyada gudaha iyo dibadda ee xukuumadda Taipei.
Association. And we focus on some of the areas
Waxaanu diiradda saarnay tamarta cagaaran, cuntada, ICT-ga iyo sidoo kale xamuulka badaha.
And also the sea shipment and also air shipment. So this is the effort
Taasina waa dadaalka Taiwan ay gelisay ee salka u ah kobaca dhaqaalaha ee Somaliland.
Taiwan and Somaliland can work together and also to have the better off
Taiwan iyo Somaliland si wada jir ah ayay uga shaqeeyeen si dadka loogu keeno faa'iidooyin mustaqbalka.
in the future to create the win-win situation with the African countries.
Hore magacayga markuu bilaabayaa Yaasmiin. Horta waxaan ku shaqo leenahay food and beverage-ka, waxa weeye cuntooyinkii Taiwan. Gebi horta shirkad baa wada leh oo Taiwan ah. Bandhiga carwadu shalay toole oo Khamiis ayuu aada u xooganaa, laakiinse maanta waa iska normal oo dad badan ma joogo, laakiin shalay baa aada loogu yimid. Cunto Jiina marka la yahay horta dadku sas bay ka qabaan, laakiin product kastoon bartaa ku hayno waa waxaan hubno oo informationkiisiyo gaar wataa.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cismaan. Waxaan ku qornay qaybtan energy-ga amba solar systemka. Waxaan joognaa muddo 2 cishaa. Runtii shalay noo furmatay. Runtii anagoo maadaama nahay solar energy-ga, runtii dadku aad bay nagu imanayeen because inaga waddankeena cadceedda hodan ku nahay amba sanadka waxaan naqaano.
My name is Jeff Lin. Basically I'm resident in Uganda, Kampala, and I'm the vice chairman of the Taiwan Chamber of Commerce in Africa. So this time our vision is to see the opportunity, investment opportunity in Somaliland.